Aynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah xarumaha tamarta ee gobolka Chernihiv ee xuduudda ay wadaagaan labada dal oo maanta ciidamada Ruushka ay markaasi dhulka la simeen, halkaasi oo diyaarado drones ah iyo gantaallo tiro badan ay markaasi ku hoobteen. 116 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka ay markaasi la dhaceen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan dagaal culus oo foolka fool ah oo ka socda bariga waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, iyo ciidamada Ruushka oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in 1090 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ay ka geysteen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta markaasi beegsaday xarumaha tamarta ee gobolka Chernihiv ee xuduudda ay wadaagaan labada dal. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in koronto la'aan ay ka jirto inta badan deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolkan, kadib markii ciidamada Ruushka ay dhulka la simeen xarumihii tamarta ee halkaasi. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in ciidamada Ruushka ay weli beegsanayaan qaybo badan oo ka mid ah xarumaha istaraatiijiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolkan Chernihiv, waxaana jira burbur xoog leh oo markaasi laga soo tabinayo deegaanada ku teedsan xuduudda ay wadaagaan labada dal. 3da ilaa 4ta bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen xarumaha ee istaraatiijiga ah iyo sidoo kale kaabayaasha tamarta ee gobolka Chernihiv, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayay tan iyo xilligaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro culus waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Stepanivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson, halkaasi oo haweeney 69 sano jir ah ay markaasi ku baktiday. Alexander Prokudin oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in Ruushka maanta guryo badan ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen halkaasi. Laba dumar ah oo da-doodu ay kala tahay 37 iyo 47 sano jir ayaa iyagana loola cararay xarun caafimaad, halkaasi oo haatan lagu dabiibayo. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta 116 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska, gaar ahaan kuwa Shaheedka iyo Geran-2, waxa ay ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa sheegay in 83 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Ciidamada Ruushka ayaa weeraradan waxa ay ku qaadeen waqooyiga, koonfurta, bariga iyo bartamaha waddankaasi Ukraine, sida wararku ay tibaaxayaan. Ilaa 30 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ayaa markaasi la sheegay in burbur xoog leh ay ka geysteen qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, kadib markii ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay ku adkaatay in ay ka hortagaan, islamarkaana hawada ay ku burburiyaan. Dhanka kale, 231 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine, xilli dagaalka ugu xoogganna uu ka socdo caasimadda Pokrovsk iyo magaalada Novopavlivka ee bariga dalkaasi Ukraine. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa laga soo tabinayaa ilaa 12 dagaal oo foolka fool ah oo markaasi u dhexeeya ciidamada militariga ee labada wadan, xilli sidoo kale ciidamada Ruushkana maanta ay saddex duqeymo, toddoba bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 155 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo in ka badan 103 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ay la dhaceen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kupiansk, Lyman, Siversk, Kramatorsk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Huliaipole, Orikhiv, Volyn iyo Polisiana waa meelaha dagaalka ugu xoogan haatan laga soo tabinayo. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa diyaarado drones ah waxaa maanta ay ku weerareen gobolka Kharkiv, halkaasi oo dad badan ay si xun markaasi ugu dhaawacmeen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan.
Ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in dhismayaal tiro badan oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo guryo badan in halkaasi Ruushka ay ku burburiyeen, waxaana jira dab xoog leh oo ka kacay halkaasi. Warshado, bakhaaro, guryo, garaasho iyo gawaari ayay ciidamada Ruushka markaasi ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo maanta ay ka geysteen halkaasi. Ilaa afar qof ayaa sidoo kale markaasi la sheegay in ay si xun ugu dhaawacmeen weeraradii xoogganaa ee maanta ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa maanta waxa ay markaasi ku eedeysay dowladda Kuuba in ka badan 5000 oo dagaalame oo caloosha dushaqaystayaal ah in ay u direen dalkaasi Ruushka, halkaasi oo haatan sida ay sheegeen ay ka dagaalamayaan. Kadib Kuuriyada Waqooyi, Kuuba ayaa haatan lagu eedeynayaa in ciidamadii ugu badnaa ay markaasi u direen waddankaasi Ukraine, waa sida dowladda Washington ay haatan markaasi sheegayso. Ha yeeshee, dowladda Havana ayaa goor sii horreysay ku gacan seertay wararka caynkan, waxaana ay ku tilmaamtay in ay yihiin kuwo been abuur ah oo keliya markaasi dadka caalamka lagu marin habaabinayo. Dowladda Kuuba ayaa sidoo kale waxa ay meesha ka saartay in ay jiraan ciidamo ay ka howlgeliyeen waddankaasi Ukraine, waddankaasi Ruushka, kuwaasi oo haatan sida la sheegayo dagaalka ka socda halkaasi garab ku siinaya ciidamada Moscow. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horreysay sheegtay in 1090 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii saacadihii aynu soo dhaafnay ay ka geysteen gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine. Wasaaraddan ayaa markaasi sheegtay in shan taangi, 14 gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 18 oo markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka, 363 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska iyo 38 gantaallo oo markaasi ah nooca cruiska iyo 63 gawaari in 24kii saac oo aynu soo dhaafnay laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ruushka, ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, warbaahinta Deep State ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in Ruushka guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay markaasi ka wadaan ilaa afar deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Deegaanadan ayaa kala ah Novoivanivka, Oliskivki, Vashaniv iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Tanov, halkaasi oo lagu xasuuqayay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Caasimada Kramatorsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine waxaa maanta markaasi lagu weeraray diyaaradihii droneska ee ugu tirada badnaa, gaar ahaan halka ay ku sugan yihiin islamarkaana ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa 24kii saac oo aynu soo dhaafnay 649 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska iyo gantaallo waxa ay ku weerareen gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa diyaaradaha droneska ee Shaheedka iyo Gerantu waxa ay kasoo galeen Kursk, Bryansk, Millerovo, Oryol, Shatalovo, Akhtarski iyo sidoo kale gobolka Crimea. Gantaalada nooca Kh 101, kuwa Kalibarka iyo gantaalka Kinzhal ee balistikada ah waxaa Ruushka sidoo kale ay ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh haatan laga soo tabinayo. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale diyaaradihii droneska ee ugu tirada badnaa iyo gantaallo xoog leh waxa ay ku weerareen islamarkaana ay ku gubeen kaabayaasha gaaska ee waddankaasi Ukraine. Serhiy Koretsky oo ah agaasimaha fulinta ee shirkadda Naftogaz Group, oo ah shirkadda qaran ee saliidda iyo gaaska ee dalkaasi Ukraine, ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in shacabka waddankaasi Ukraine haatan gaas la-aan ay soo wajahday, maadaama Ruushka ay markaasi burburiyeen xarumihii gaaska ee gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan oga bogatid. Tan ismaqalkeen xigan waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.